Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhiya ee heer dowladda dhexe, wasiirada wafdigu hogaaminaya, Wasiir Ismaaciil, wasiirka waxbarashada, iyo barasaabka, barasaab ku-xigeenka, maayarka, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo dhammaan wafdiga kale ee fadhiya halkanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan gobolka u nimaadno oo kala qayb qaadano bulshaweynta reer Sanaag barnaamijkii madaxweynuhu baahiyey ee abaaraha. Madaxweynaha aad baan uga mahadnaqaynaa drought appealka uu jeediyey ee caalam, heer caalami, heer gobolada deriska iyo heer Somaliland dhexdeedaba ganacsatada. Runtii messagekaas baan daba soconaa anagu madaxweynahan soo diray. Gobolkan sidaynu wada ogsoonahay geographically waa kala duwan yahay, waa gobol aada u ballaadhan. Waxay nagu qaadatay haddar 4 casho inaanu wareegeynay oo soconaynay Oogo, Guban iyo Xeeba. Runtii wixii aanu ka haysanay, wixii aanu kula kulannay way kala duwan yihiin. Waxaanu kula kulannay xaalad aada iyo aada u qallafsan oo u adag oo abaareed oo 3 jir iyo 2 jir ah oo muddo badan soo jiitamaysay, laakiin hadda qaraxday uun. Ilaahay baan subxana wa tacaala baryaynaa inuu usoo gurmado oo raxmaadka inoogu deeqo, isagaa gurmad lehe. Waxaan doonaa baaqan aanu jeedinayna waxa weeye laba qodob weeye. Qodobka koowaad waxa weeye dadweynaha shacabka reer Sanaag inay isku tashadaan oo isu gurmadaan oo wax istaraan baanu ku boorinaynaa marka hore. Marka labaad waxaanu ku boorinaynaa dadka in isku soo guuray ee soo hayaamay ee isu yimi si nabadgelyada in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, loona gurmado, waxna la taro. Waxaan kaloo soo jeedaynaynaa hay-adaha kala duwan ee gobolka Sanaag inay dadka u gurmadaan oo la shaqeeyaan oo si naxariis leh ula shaqeeyaan oo dhow baan iyagana soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u sheegaynaa qolada uu madaxweynu magacaabay aba guddida abaaraha in xaaladda gobolkani ay ka duwan tahay tii aynu haysanay, xaaladdanu ay tahay xaalad aada u kakan oo 3 sano iyo 2 sano soo jiitamaysay weeye, una baahan in aada loogu jawaabo, deg deg looga jawaabo insha Allahu, annagoo la wadaagi doono xogta iyo macluumaadka aanu ka helay goobihii aanu tagnay. Runtii aada iyo aad waa wax laga naxaa, waa wax laga fajacaa waxa meesha ka dhacaya, reality on the groundka yaalla, xaqiiqada taalla goobahaanu tagnay. Waxay saamaysay dhinacyo badan: waxbarashadii bay saamaysay, caafimaadkii bay saamaysay, kii xoolaha iyo dadkaba. Waxay kaloo saamaysay biyihii bay saamaysay. Biyo la-aantu waa factorka koowaad ee ugu horeeya ee haddeer ugu horeeya. Abaartiiba waxaa ka horeysa biyo la-aan. Waxaan doonaynaa cid kasta oo samafalayaala inay gobolka qayb ka qaadato, guud ahaan Somaliland ba abaarta ka dhacday, gaar ahaan gobolka Sanaag, in il naxariiseed lagu eego oo runtii loo soo gurmado, loo duceeyo. Gobolka geographical gobollada kale wuxuu ka duwan yahay waa gobol buuraley ah oo yar yihiin access aan loo yeelan karin meelaha dadku joogaan ay ku xayiran yihiin aan loo yeelan karin. Gurmad ballaadhan runtii bay u baahan yihiin. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqaynaa guddi iyo guddida abaarahaba. Sida barasaabku sheegay, wixii hore loo soo dhiiban oo soo gaadhay, laakiin kuma file, waxay u baahan yihiin wax ka ballaadhan waxa soo gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.